Adiga waa maxay dhibaatada ku haysa iyo kulaylka iyo karka aan damayn oo adiga ku saaran muxuu yahay? Haddiiba taa ay cafiyeen oo ay taa iyagu ilaaween oo iyagu ay taa daayeen, muxuu yahay adiga dhibaatada ku haysa? Maxay tahay dhibaatada ku haysaa? Maxay tahay? Why are you so hyperactive all the time? Marka run ahaantii mid baan idiin sheegayaa, reer Puntlandow, you have a big fish to fry. Anaa runta idiin sheegaye, waxaad dagaal baad ku jirtaan, dowlad baad leedihiin, system baad leedihiin, dal baad leedihiin. Kiina ka taliya, kiina ka taliya, kiina ka falqooda, kiina ka hadla. Waa dadkiina waxgaradka. Anigu lama hadlaayo caamada maaragtay aan farahooda kala aqoon. Reer Khaatumo xor bay u yihiin ciday keenaan. Hadal uu dhahay, maaragtay, qof uu dhahay, qofkii aan hadda xasuusane ayaan jeclaystay, qofkii aan hadda xasuusanay hadalka dhahay. Laakiin dhibka wuxuu ahaa Juxa buu ahaa. Dhibka xilligaa dhacayay wuxuu ahaa dhib ina wada saameeyey, wuxuu ahaa dhib aynu ka wada xanuunsanay inteena damiir kale. Weliba waan ku darayaa inteena damiir kale oo wax fahmaysa oo wax garanaysa oo the bigger picture aragta. Ma aha inaad aragto, maaragtay, waxaan TikToka lagu hayo iyo waxyaabahan iska licib, maaragtay, saqiirka ah. Waxay ahayd dhib ina wada saamaysay, xanuun aynu wada dareennay, dareen inaga oo dhan aynu ka wada sinayn. Sababtoo ay tahay waxay ahayd gardarro, ayay ahayd gardarro in lagu soo duulo dad gurigoodii jooga oo caruur yar yara oo ay dhaheen ma doonayno anagu xukunkan, oo dhagax tuuraya dhashiika loogu jawaabo oo dhiigooda la daadiyo. Marka run ahaantii taasi waa taas, meeshaasay kusoo dhammaatay, waana laga baxay. Dalkoodii way haystaan, madax bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin. Hadday rabaan Yuhuudda ha kusoo casumaan dalkooda. Wax adiga kaaga furan baab adiga kaaga furan tulnimada waxa weeyaan adigu iyo ha isku qasin iyo siyaasadda waxa weeyaan baab kaaga furan ma jiro. Waana idiin soo celiyey microfoonka. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Mareere, waa mahadsan tahay. Anagu muhiimadda hadalkan inaad ma anaa codka anaa qaybinayay, mikrofoonka anaa qaybinayay.
Halkaa ma ka gudbaa
Waa mahadsan tahay Daahir.
Dad isku aragtiya oo reer Puntland maaha in la isku xajiyo.
Wuuna kusoo gaarayaa. Aniga waa kusoo gaarayaa Daahir, oo meesha fowdada nooga daana ma rabno, dad waaweyn baynu nahay, su-aalana waa isweydiinayna. Muhiimaddu hadalku wuxuu ahaa imaanshihiisaasi annagu shaqo kuma lihin hadduu imaanaya, haddii kale ina Cabaasho beri waa soo geli karaa deertaan soo gaarigiisa wata, iyagaana cafin karaa. Muhiimadda hadalka iyagu wuxuu ahaa horta maxay ma siman yihiin xagge waxa weeye ninka la yidhaha ina Cambaashe, maxay ku kala duwan ina Cambaashe iyo Xamse, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaggee waxa weeye lagu cafiyey.
Bal Bismillahi raxmaan raxiim. War markaan isdul taago.
Muhiimadda hadalka ahaa Inaad codka shacabka aan sii gala dagaalku laba jeer baa hadashay inaad ero igu xishmee.
Iyo codka shacabka inaad isagaa maqnaa.
Inaadeer waa dagaalka galaasi dagaalka
Two times baad u yeedhay, two times kaba isagaa maqnaa inaad.
Kelmadaan oran doonaa ee ku socda insha Allah.
Dagaalka galaasi.
Maxamed Maxamedna waa siinaya inaad ero waxa weeye waa kugu soo celinayaa hadalka codka shacabka ma inaad qaado wax fiican hadalka in saas loo wadaago.
Haye habo dagaalka gala
Caawa dhan waa fadhiday waana maqneed. Soona koob adigu ra'yi ahaantaada noo soo koob adoo noo bobsiinay, dhib ma leh, u bobsiyo haddaa doontid.
Inaadeer inaadeer Xamse iyo ina Cambaashe inaadeer isku meel aniga dhigi maayo. Ina Cambaashe wuuna la dagaalamay, dhiig baa meesha ku daatay. Xamse inaadeer xilligii dowladda uu markuu caasimadda joogay Muqdisho uu lahaa lama baahna, lama baahna, lama baahna tolaaye tolaaye. Inaadeer hadalkaas afkiisu ku yidhi xilligaas reer jabhad baanu nahayn, waana ognahay, mana ilaabayno weligeyn hadalkaasi. Laakiin waxaasi wax ka weynaa naguma sameyn. Intaas taas un bay ahayd. Tii kale ee uuna ka dagaalamina waxay ahayd arrinta kale ee uu ka dagaalamina waxay ahayd arrintii markaanu keeskeena gudbinay loo gudbiyey United Nations inaan dacweyno dadka meesha ku dhintay. Dowladda federaalka waxna ka qaban weyday oo ah dadkii inta ku dhintay la yiri waa 13 miyay yidhahdeen. Weliba naagtii
33, 33.
33 qof baa ku dhintay bay tiri. Hadalkaasi cid wax ka gudbisay waa nin nagu matalaya hadda afka dareerka Daarood haddaan nahay meesha joogay, cid wax ka gudbisa oo kale ma jirin. Taasina Taasina kama hadlin. Marka kaas isma agdhigi karo inaadan nin qori ii qaatay oo cadowga ii soo raacay oo xabad bahashii nala dagaalamayay oo mar walba dadkii badbaadinayay oo waddadaas ilaa Burco la gaadhayo isku xidhayay oo marba dad soo gelinayay, dadna kalena baashii meesha ka sii saarayay. Inaadan marna isku meel ma aha. Ninkan inacan Baashe asagaaba igaga daranba Musabixii soo dirayay. Inacan Baashe madaxa iyo biji walba waa ka tooganaya aniga. Meesha aan ku arkana inaadan dagaal baa naga dhexeeya. Wallaahi qurba haddaan isku aragnana gacan baan u qaadaya, haligu xidho. Wallaahi haligu xidho, wallaahi. Meesha aan ku arka ninkaas waa garaacayaa. Okay, now waxaa timi maxaa hadda faa'iidaa ku qabnaa? In adeer guul baanu gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu guulaysanay, maamulkeeni waa dhisnay. Markii hore waxaanu ahayn jabhad, haddadana waxaan nahay maamul. Now everybody baana rabaa interest, everybody interest buu naga leeyahay, annagana interest baanu leenahay. Xamse wuxuu yidhi waxa waa Baashi oo hadal baa la yidhi waa la soo socdaa, Xamsa soo socda oo wuxuu imanayaa caasimadii. In adeerni maanta waxaa u baahanahay sawir qurux badan. Intaasu baashii 7da bilood kadib wadankii waa dhismay, baashii dowladdii oo dowlad noqotay, meeshii maamulkii jabhadda ahaa oo dowlad noqday, dadkii oo nabad ku nool. Sawir qurux badan baan raba inaan gudbiyo oo adduunkao dhan u gudbiyo. Meeshaasi in adeer official nin madax baashii madaxnimo Soomaaliyeed oo for 40 years in adeer oo meesha soo fadhiistay uu ibi baan doonayaa maanta taariikh inaan ka dhigo oo meesha lii imaado oo lii camiro. Waxaan rabaa inaan gudbiyo wadankii inuu amni iyo ammaan iyo qurux iyo nolol wanaagsan inaa dadkay ku nool yihiin iyo maamulkayga inaan gudbiyo maamulkayga inuu yahay meesha ugu ammaanka badan maanta, dadkii oo wada tolo is wada jecel. Sawir noocaasa rabaa inuu igu dhaco inaadeer aan adduunkana u gudbiyo, waana waxaan aniga xaq u leeyahay. Waxaan kale ee hoosta lagu watana ee oo asagu uu soo wato uu doonayo inuu bahashii ama Xasan Sheekh Maxamuud ha soo diro ama cid kale ha soo dirto, dee inaadeer aniga waxaa ii fadhiya igu matalaa maamul. Maamulkaygaas ayaa ama ka qaadanaya hadalkaas ee wuxu uu doonaya ka qaadaya ama ka diidaya. Maamulkaygaasna u doortay, maamulkaygaasna kaga dambeynaya. Su-aashu waa saasay ku xidhan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Muhimku hadalku waa intaas weeye. Waxaa fiican, ma ogtahay, doodu si qurux badan inay noogu socoto. Muhiimadda aan iskugu keenay anigu hadda labada ninna waxa weeye mid aan gooni hadeertaan aan ula diriirsanayo, wax noo dhex mareen ma jiro. Laakiinse inaa Cambaashe maalinkaasi qori buu watay, askari buu ahaa, amar qaata dowlad ka tirsan, waa igula dagaalamayay. Aabba iyo hooyo iyo walaal toonna ma aqoon. Xamsana qalin buu ahaa, ninkii matalaadii dalka Soomaaliya iigu fadhiyey buu ahaa, ra-iisul wasaarihii weeye. Intii qadaf ka dhacay halkaa uu ku hayay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tollaayeeda ha laga joojiyo dadkaa. In halkaa uu ku hayay ninkaas inta uu soo laayeyna ninkii xaqirayay buu ahaayo dowladda nagu matalayay. Markii lagu hayay 33 qof aa meeshaa ku dhimatay. Kismaayo waa ka geystay dhibkaas hadeertaan waxa weeye reersi ku dhacay. Waxa moogtahay Daarood weyne waa wada joogaa, ninkaan Daarood buu meesha ku matalaa. Intaas in la eg buu ka geystay. Wixiina waxa weeye dadku ayagoo kala baahi ah bay haddana isku baahi yihiin. Qofkan waxaa fiican meesha uu wax ka yahay inuu horta lagu fiiriyo. Marka simitaanka aan simay muhiimadeedu waxay tahay ma ka duwanaa ficilku geystay ninkan waxbuu dilaya, kana qalinkuu ku saxiixayo ku hayay. Waxa weeye amarka waxa weeye haddii reer Somaliland baa tiin, dowladdiina raaca, hawshaasna dowladdu ha gasho. Markii ugu dambeysana de wixii dad meesha lagu laayay dhibku dhibna wada saameeyey buu ahaa. Ma ahayn wax gooni u ah reer gooni u ah, ma ahayn dhibku. Meesha hartiweynihii wada joogay waxa weye dadkii meesha wada joogay ka wada dagaalamay, dhibkaa waa saameeyey, wuuna wada xaqiray. Wuxuu yidhi 33 qof baa meesha kaga dhimatay isaga iyo dowladiisii.
Hadalna kama geysan. Dhigiisiina hadalku meeshuu mariyey waa la ogaa oo yidhaahday garaadadii baa hadalkaa geystay, dhibkaa garaadadaa ka dambeeyey. Waa kii ka hoosey waxa weye ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa. Asaguna wuxuu marinaya waxa weeye buluqbuluqda iyo maratuurka hala joojiyo. Meelna wuxuu kaga haya hadduu Ilaahay kuu ronya 33 qof baa meesha lagu laayay. Isagana ra'iisul wasaare ahaa, qalin buu igula dirirayay, nina xabad bii watay, askari buu ahaa. Labadoodii marka anigu isku sayn bay ii ahaayeen. Marka sidaasaan u keenay, xaggee ku cafinayna waa idhi oo labadoodii waxa weeye kan iyo kanba xaggee lagu cafiyey? Hartiweyne iyo Daaradweyneba ku cafiye. Maxamed uu qaaday inaad macaane soona koob, Sheekh Maxamed.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Anigu waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan idhaahdo, aan badnayn insha Allah, waa yaraynayaa weliba. Horta Xamse waxaan kusoo koobayaa eedda loo soo jeediyey waa uu lahaa, xanuunkeeduna runtii saameyn buu nagu yeeshay, aad bay noo xanuujisay hadalladii uu ku hadlay iyo ficil la-aantii. Cid ha la dagaalama maanaan lahayn, laakiin ra-iisul wasaare Soomaaliyuu ahaayo, weliba maaragtay aan jagada laga qaadi karin wax ka sokeeya baarlamaanka. Arrin waxay ahayd runtii keeni karaysa inuu go-aan qaato oo meesha dhibaatada taalla oo naf iyo maalba la baabi'i, ilaa magaalada ay ku dhowaatay in guri dhisanba laga waayo. Arrin runtii aada u xanuun badan bay qofkii maalinta hadalka uu ku hadlay dareemay baa maantana dareemi karaya. Halkaasaan rabaa Xamse inaan kaga gudbo, intaa u dhaafi mayo. Waxaan rabaa inaan dhinaca kale taabto gobolka Sool iyo maamulka SSC Khaatumo iyo soo dhoweyntan laga hadlayay. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan, 100% aaminsan, Xamse in lagu soo dhoweeyo magaalada Laascaanood oo SSC Khaatumo ay soo dhoweeyaan, weliba in magaalada la qurxiyo si qurux badan loogu soo dhoweeyo. Laba qodob baan uga dan leehay. Qodobka koowaad waxa weeye dowladdii Soomaaliya maamuladeedii maamul ka mid ah, ra-iisul wasaarihii u qaabilsan, anu Xamse maanta fiirin mayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaasaan fiirinaya, ayaa wuxuu kasoo degay SSC Khaatumo. Maamulkaasuu yimid, quruxda ka muuqanaysa meesha waxa yaalla, beesha caalamka u jeeda, ictiraafkii la raadinaya dhinaca kale iyo dagaalka lagu jiro inuusan imaan oo meesha ka baxa. Arrintaasi anigu waxaan aaminsanahay reer SSC Khaatumo iyo maamulka iyo waxgaradka inay ku talagalaan siduu u imaan lahaa, hadday suurtagelayso dhinacooda inay ka dadaalaan. Isaga waxa loo soo dhiibay iyo sababta u imaanayo, dee dad waxgarad ah oo maamul leh oo siyaasiyiin leh oo isima leh oo aqoon-yahan leh weeye. Dad maanta garan waaya xaaladda meesha ka jirta ma aha ama lagu hadlayn waayo. Waxaan aaminsanahay nagu matalaan, laakiin maamul ahaanta maanta waa mudan yahay ninka in lagu soo dhaweeye meesha. Shakhsiyan uma mudna, laakiin qof dowladdii Soomaaliya ka socda oo qofkii labaada inuu yimaado aad baan usoo dhaweynaya. War waa mahadsantiin, waana ka baxay.
Dagaalka galow qaadoo noo soo koob inaadeer.
Inaad waa mahadsantihiin.
Arbada ma xajiyo.
Sheekh Maxamedna waa mahadsan yahay, khiyaarta kaloo dhan. Aan hadalkan haddii aan ubucdiisa la taabto, waxba ku noqnoqoshadiisu faa'iido ma laha. Sheekh Maxamed waxaan odhan karaa wuu asiibay Xamse wixii ama ha ku matelo ama ra-iisul wasaare ha ahaadee, wixii meeshaas wixii ka dhacay cid dembigiisa ka maydhasa iyo cid ka leexinaysa iyo cid haddii ilaa kura ma jirto. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa dan baa reer guura. Xamse marnaba lama sinaan karo, lamana barbar dhigi karo. Waan qabaa ninka la yidhaahdo dhinacan Baashe, arrinkaas waa ku qalad waana ku gaf. Marka labaad, Siciid Saalim Siciid baa wuxuu yidhi reerkaa la qabay ee reerkii baa isbedelayoo ninka askarigan wuxuu anu meesheedii baan sii joogayaa. Arrinkaana waxaan u malaynayaa xoogaa odayga halkaa kubadda hoos bay uga yar dhacday. Cudurdaar baan u samaynaynaa, kor baan uga baxanaa, laakiin waa madax goosasho iyo gaf bay ahayd. Sheekh Saciidow, arrinkaasu reerka ma qaban.
Dhaqan iyo culimo iyo shacab iyo waxaan dad yaroo kooban baa la socday. Iyagana uun xaaladdu ula gashay, laakiin ummaddu ama qurba joog ha ahaato ama qolqol joog ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama cuqaal ha ahaato ama shacab ha ahaatee, majority waa laga soo horjeeday. Miisaankeedana haddaan kuu qeexo, Dhulbaantee 13 garaad buu leeyahay, hal garaad baa la joogay, 12 koob iyo 12 kalena waa ka maqnaaya. Miisaanku halkaas unbaaba kuu qeexi karta. Nin askari oo mushaar iska doontay isagu dee haddii Ilaahay kuure qiimayn ma leh, hooyadii dilay isagu qiimayn ma leh. Taasna halkaasaan kaga gudbayaa. Xamse, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, in la soo dhoweeyo, weliba si mugle loo soo dhoweeyo. Xadiis bay ahayd, qofku hadduu xitaa ku dhibaateeyo waxaa loogu bedelaa wanaag yaa loogu bedelaa. Kole Sheekh Maxamedna wayna la joogaa. Marka niman yahow, isku soo wada duub, Xamse in la soo dhoweeyo, weliba si mugle loo soo dhoweeyo baan qabaa anigu 100%. Reer SSC iyo reer Puntlandna haddaan isdul taago labada fikir ay kala xambaarsan yihiin, oo kuwana ay xambaarsan yihiin 100%, wixii dhacay way dhaceen, wixii tegay tiigsimaad ma leh, nin dhintay kabihiisa ka roon. Xamse maanta ma ka maarnaa? Ma la dagaalami karaa? No, lama dagaalami karo. Shalayna waa u baahneen Xamse iyo kursigan ra'iisul wasaaraha maskabka Soomaaliyeed oo ku fadhiyo. Shalayna waa u baahnayn, maantana waa u baahnaa. Sidaa darteed haddaanu walaalkay wixii aanu shalay ka weynay maanta ka helano, waa soo dhaweynana.
Inaad ii dhiiba.
Waa hee, soo dhaweyn in adeer waa lagu dhibayaa. Intaa yaraan soo dhameeya adoo raalli. Waxaanu shalay ka weynay haddaanu maanta Xamse ka helano, waa weliba si muglaan u soo dhaweynana. Taas waa taa, waana isku waafaqsannahay. Wadar iyo waaxidna iyamaa waalan, wadar iyo waaxid iyamaa waalan. Walaaladay reer Puntland, ilmaadeeraday, maamulkii garbaha weynaaye Puntland, shacabkii haybadda iyo sharafta iyo karaamada badnaa,